السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر واعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkeennii ugu dambeeyey wuxuu inoo marayay waajibaadka loogu baahan yahay maamulka inuu xambaaro si loo helo ammaanka. Waajibka koowaad waxaan niri ilaalintii nafsadda, naftii in ma aragti la ilaaliyo. Waajibka labaadna waxaan niri ilaalada diinta, diinta in la ilaaliyo. Marka waajibka saddexaadna muxuu yahay? Waajibka saddexaadna waxa weeyaan ilaalinta maalka. Dabcan maanta casharkana waa jeedinayaa, waxyaabo qaarna waa isugu kay tageen, meelay murug iga saaran tahay, casharka laftirkiisa xoogaa iska xasaasi ah, iyo arrimo aan ku qanacsanahay oon murtaax aan ku ahay aan maanta qaybta ugu dambeeya casharka aan ku sheegi doono. Dabcan qof walba Soomaali maanta waa ujeeda murugadana haysato, qaraxyada ka dhacaya, dilka ka dhacaya wadankii. Marka qofka wuxuu ka xishoonaa cashar kale inuu ka hadlo isagoo arkayo qaraxaas inuu dhacayo, laakiin dhowr jeerna waan ka hadalnay oo xalay ugu dambeysay xataa aan live ku jirnay. Marka ku celcelinta hadalka mar walba waxay marka dhalinaysa faa'iido badan. Waxaa loo baahan yahay in hore loo sii socdo oo duruustii iyo wixiina aan sii wadno. Waxaana laga yaabaa casharka maanta laftirkiisa inuu door ku yeelan karo ama saameyn karo ama baraarujin ku abuuri karo culimmadii ama dadka diinta jeclaa inay wax u qabtaan ama inay ka faa'iidaystaan diintoodii. Marka ilaalinta maalka markii laga hadlayo, waxaa ogaanaysaa tan ugu horeysa islaamka, diinteena islaamka wuu ka duwan tahay diimaha kale ee ka dhigaya adduunkanba inay nolosha shaqo ku lahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala maalka qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu kheyr yahay, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Bini aadamka kheyrka wuu jecel yahay. In taraka khayran alwasiya, qofka hadduu kheyr ka tago oo dardaaran ah dhaxalkii, meelo badan markuu ku ammaanay. Saa daraaddeed marka waxaan soo qaadanayaa canaawiinta ku saabsan, kadibna mowduuca ugu muhiimsanaa ayaan u gudbaya. Tan koowaad oy culammada tilmaamaan, waxaa loo baahan yahay qofkii maamulka haya dadka inuu ku dhiirigeliyo inay dhaqaaqaan, inay beero fashaan, inay ganacsi sameeyaan, inuu maaragtay shacabkiisa ku dhiirigeliyo sidii wax loo soo saari lahaa oo loo shaqaysan lahaa. Kadibna dowladdu waxa ay mas-uul ka tahay almucaamalaat, mucaamalaadkii dowladaha kale iyo xaggii maaragtay dhaqaalaha waxay ku saabsanaa inuu bankiye ay jiraan oo xoolihii la dhigan karo, xoolihii ganacsi uu ku sameyn karo. Mowduuca bankigana waxaan uga hadlay casharkii 44aad, qofkii rabo ku laaban kara. Kadibna sidoo kale waxaa dowladda loogu baahan yahay in ay shacbiga u sameyso environment ama jawi ah qofka inuu raadin karo xalaal, xoolo xalaal inuu raadsan karo, shaqadiisa inay xalaal u ahaato. Marka wixii xalaal lagu raadin karo in maaragta dadkii loo damiinto. Sidoo kale taxriim idaacati almaal, inay xaaraam tahay xoolaha in la dhumiyo. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, dadka caqliga gaaban sufahaada ah xoolihiina ha u dhiibin. Marka saa daraaddeed dowladda marka waxaa looga baahan yahay qofka ay wax ku aaminayso inuu yahay qof aan xoolahaas ku cayaaraynin oo loo baahan yahay inuu ilaaliyo. Tan shanaad ee aan ku hakanayo waxay tahay taxriimu sariqa, in la xaaraantimeeyey marka tuuganimadii iyo xatooyadii. Haddaba marka waxaa ogaanaysaan shanta arrin aan ka hadlayo oo ku saabsaneyd xagga nafsadda iyo xagga diinta iyo xagga maalka iyo labada kale soo socotaba, waxaa ka dhasha wax lagu magacaabo alxuduud, yacni xaddigii ama qawaaniinka Ilaahay ku xukumay kii shantaas ku xadgudba. Marka waxaa lagu magacaabo alxuduud, xuduudi.
Oo ay tahay meesha hadda lagu biyo shubanayo. Ragga maanta u dagaalamaya waddanka inay qabsadaan, ulajeedadooda waxay tahay shareeca Islaam ayaan ku xukminaynaa oo xuduudda ayaan soo celinaynaa. Waxa ugu weyn la isku haysto waa xuduuddaas. Ragga ka didsanna shareecada islaamka say u fahamsan yihiin, waxay ka didsan yihiin waa xuduuddan ee ma aragtay kutubteena ku qoran. Marka qolana taasay u dagaalamayaan, naf ku leynayaan, qolana taa way ka didsan yihiin. Waxaa laakiin nasiib daro ah ama ayaan daro ah labada qoloba inay ama qaar badanoo ka mid ah xaqiiqada dhabta ee islaamka ee xuduudda ay la timid inaysan aqoon fiican u lahayn. Marka haddii aan ku soo laabano culummada fuqahaada mustalaxooda, xad maxaa lagu magacaabaa ama xuduud maxaa lagu magacaabaa? Xuduudda waxay leeyihiin waxaa lagu magacaabaa hiya cuquubatun muqadaratun xaddaha Allahu tacaala oo qadaraha. Waa ciqaab qorshaysan ee Ilaahay tiro u sameeyey, xad u sameeyey eena qorsheeyey. Xaduud waxaa lagu magacaabaa ciqaab qorshaysan ee Ilaahay tiro u sameeyey, xadna u sameeyey. Taa aniga waa ku waafaqsanahay mustalaxaas intaas markuu yahay ciqaab qorshaysan weeyaan, laakiin yaa xadka u sameeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha marka maxay tahay si aan u ogaano xadkan Ilaahay inuu sameeyey, in aayad cad oo waadix ah in loo hayo weeyaan qur-aanka ah, ama axaadiis thaabit ah oo la hubo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yiri, iyo wixii qiyaas iyo wixii la mid ah. Intaas wixii ka baxsan waxaa soo baxaya wax lagu magacaabo axkaam alfuqahaa. Fuqahaada waxay xukmiyaan, fuqahada xukunkooda marka haddii loo arko iyagana inay yihiin muqadasiin, dad dhowrsan oo booskii nabiga xirtay ama booskii Ilaahay xiran karo, meesha waxaa ka dhalan karta khaladaad badan oo xagga shareecada laga galaya. Yacni waxaa hadda maalmihii qaraxii hore markuu dhacay, sheekh caalim culammada Soomaaliyeed ka mid ah khudbo khudbeynayay, yani wuxuu ka hadlay arrintaas. Marka wuxuu yidhi ummaddeena waxaysan ogeyn, aysan la socon waxyaabaha keena qaraxa. Qaraxa waxaa keenay, yidhi, shareecada islaamka ayaa laga fogaaday, qawaaniin kale ayaa wadamadii dibadaha laga keensada lagu dabaqaa. Marka ilaa shareecada ay ka soo laabatana qaraxaas ma hakanayo. Isla sheekhaas marka markii la weydiiyey, cajalado kale aan ka daawaday, qofka salaada ka tagay maalan xukunkiisa muxuu yahay, isaga wuxuu ku xukumay qofka salaada hadduu dukanin in la dilo. Maxay tahay? Waa shareecada islaamku yiri. Okay shaykhuna, haddii aan ku weydiino marka shareecada islaamka xaggee uga qoran tahay? Ilaahay qur-aankiisa maku yiri qofka salaada ka tagay waa in la dilaa? Waa maya. Nabigan calayhi salaatu wasalaam ma yiri? Waa maya. Haye, marka haddiiba Ilaahay uusan oranin, nebigana uusan oranin, qaanuunkaas xaguu ka yimid? Culamaa dejisay. Kaa marka shareecada Ilaahayba laguma tilmaamo. Ilan qaacidada xuduudda waxaa niri hiya cuquubatun muqadara, ciqaab qorshaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala qorsheeyey weeyaan. Marka ciqaabta qorshaysana Ilaahay qorsheeyey, adiga ciqaab kala dheeraad haddaa ku dartid, taas waxay noqotay ijtihaadkaagii faqiih ahaan ee ma noqon. Marka mushkiladda waxaa keentay shareecadii islaamka in culays noocyadaasoo kale la saaray oo ijtihaad fuqahaa, yani aqwaashooda dusha loo saaray. Aqwaashaasna ilaa ay hadda marka dadkii qaarna sideeda u xambaarsan yihiin, ay ku leeyihiin anaga shareecada aan wadana waa tan, qaarna waxay ku leeyihin may noocanba hadday tahay shareecaha lagu dhaqmi karo ma aha. Taasaa marka waxay keentay ikhtilaafaadkan badan. Marka saa daraaddeed maanta waxaan galayaa aan ka hadlayaa marka xuduuddii tan oo mawduuca maanta ku saabsan oo dhaqaalaha oo ah xuduud xaddii tuuganimada, sariqadii. Sababtoo ah tii hore koowaad markaan ka hadlayay nafsadda, xadkeeda Ilaah qur-aanku ku sheegay naf hadday naf disho ama qof hub soo qaatay, xukunkiisa wuxuu noqday isagana in la dilo. Taa aniga waa ku waafaqsanahay oo ta'wiili waxba uma raadinayo. Waa xad Ilaahi subxana watacaala qur-aan ku sheegay, waa waxna macquul ah oo dadka haddii kale dilayaashaan ugu badanayaan. Marka kii wax dilo ee la hubay inuu dilo ma aragtay la dilo. Waxaa kuu soo haray yacni xadka ku saabsan diinta. Kutubta marka fiqiga marka akhrinaysidoo dhan badanaa waxay ka hadlayaan markii la yiraahdo alxifaadu cala alislaam, islaamka in la xifdiyo. Markiiba waxay kusoo qaadanayaan xukunkii ah qofka hadduu diinta ka baxo waa in la dilaa, xad ridda, kii murtad noqday diinta islaam ka baxay xukunkiisa waa in la dilaa. Taa marka Ilaahayna qur-aanka kuma sheegin, axaadiistana waan ka hadlay oo casharkii 27aad iyo 28aad laba muxaadaro ayaan uga hadlay qofka diinta ka baxay inaan la dili karin.
Qofka isagaa xoro ah, diintu doona soo geli karaa, diintuusana qaadan karaa, waqtigu ku qanacsan yahay islaamka geli karaa, muslim noqon karaa, waqtigii uu ku qanci waayana uu ka bixi karaa, haddana hadduu ku qanco uu kusoo laaban karaa. Waa ta Ilaahay isaga ka dhexaysa ee adiga isaga idinkama dhexayso. Marka saa daraaddeed aniga meesha khilaaf koowaad igaga bilowday waa taasoo kale ka mid ahaa xadka ku saabsan xad ridda, qofka murtadka ah. Waana sheegay xadiiska ugu adag ay soo deliishanayeen, man badala diinahu faqtuluhu, kii diintiisa bedelo dila, oo xadiiskii laga soo wariyey Cikrima Albarbari. Cikrima Albarbarina waan ka sheekeeyey. Muxadisiin badan ama culamaa aljarx wa tacdiil qaar badan waxay ku xukumeen inuu ahaa nin beenaale ah, hadalkiisa la qaadan karin. Xataa Imaam Albukhaari sheekhiis Cali ibn Cabdillahi Almadini wuxuu yidhi weligeyga ma arkin nin ka been badan Cikrima Albarbari. Subaxdiina xadiisoo noo sheega, habeenkiina wuu beeniyaa, wax kaluu noo sheega. Kaasaa laga soo wariyey xadiiskaas oo ah qofkii diinta ka baxo hala dilo. Khawaarijtoona ka mid ahaa Sufriya oo Ahlusunna Waljamaca ma ahayn. Marka saa daraaddeed marka xadkaas koowaad oo ahaa yani xad ridda yani wuxuu keenay maaragta. Marka xuduudda maxay yihiin inta aan xadkan aan ka hadlin? Xuduudda waa todobo. Xaddu zina, tana zinada xadkii ku saabsan, kaasna maraan si fiican tafsiil uga hadli doonaa, qayb ka mid aan ka hadlay oo ku saabsanayd rajmigii. Xad alqadf, qofkii qof ku been abuurto yirahdo qoftaan zinay ku dhacday, qadf weeyaan, xad ayay leedahay. Xad sariqa waa tan aan maanta ka hadli doono. Xad alxiraaba, xadka burcadda, dadka shuftada xadkooda. Xad shurb alkhamr isagana waa ka hadli doonaa. Iyo xadka toddobaad oo xadka lixaad oo ah riddadii aan ka hadlay, iyo xadka toddobaad oo ah xad alqisaas, yacni kala aarsashadii, waljuruuxu qisaas. Marka tan aan haddaan usoo degno xadka maanta aan ka hadlayo ku saabsan tuuganimada, xatooyada, saan idinkugu sheegay horedhaca, waxaan soo bandhigayaa fuqahaada aqwaashood. Aniga qaar aan ku qanacsanaado, qaarna aan ku qanacsanaanin, aan ku waafaqsanaado, aan ku khilaafsanaado, say doontaba ha ahaato. Khilaafkaas cardi ahaan, bandhig ahaan ayaan u samaynaya, laakiin aniga shakhsiyan kishki ahaan qanaacada aan ku qanacsanahay qaybta ugu dambeysa ayay noqon doontaa. Tuuganimo marka maxay tahay? Waxay yidhahdeen sariqatu hiya akhdu maali alghayr calaa wajhi alkhafiya waalistitaar. Tuuganimada waxa weeyaan qof kale xoolihiisa inaad qaadatid adigoo iska qariyey, uusan qofka ku arkeynin. Qofka waa iska qarisay, kuma arkin, saa daraaddeed marka xoolihiisa ayaad ka qaadatay. Xadkiisa marka waxay yani xukunkiisa horta muxuu yahay? Xukunka waxay qabaan fuqahaada in qofka hadduu wax xado in gacanta laga jaro, haba isku khilaafaan qaybtee la jaraaya. Qaar waxay yidhahdeen faraha hore in la jaro, qaar waxay yidhahdeen calaacasha in la jaro, khawaarijtan waxay yidhahdeen ilaa garabka in la jaro. Yani waa mas'ala laisku khilaafay, laakiin Ahlusunna Waljamaca waxay u badan yihiin calaacasha. Taa marka waxa weeyaan qofkii tuuga wax xaday. Miqdaarka marka muxuu yahay qadriga ama inta ay la eg tahay xatooyada si gacanta loogu jaro? Xadiiska ugu yimid, axaadiista ku timidna waxaa laga yaaba mar inaan kilibka ka duubo, aan ka hadlo xadiis xadiis aan soo qaato xadiis ku saabsan gacanta in la jaro. Yani waxay yidhaahdaan say u badan yihiin oo ah rubcu dinaar dahab, rubac dinaar oo dahab ah, yani wuxuu ku imaanaya 85 gram oo dahab oo kale ah. Waxaa laga yaaba $48 $50 inuu ku yimaado. $48 $50 wax gaaraya, $50 dheh, $100 xataaba dheh ayay qabaan yani fuqahaada. Intaan keen Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu qabaa 3 dinaar, yani dinaar kaamil ah ama 10 dirham. Marka laakiin kuwan kale ayaa ka badan, rubcu dinaar yani 50-kii dollar wax la eg, ama $200 haddii aad qaadatid tan ra'yiga Abu Xaniifa. Marka sariqada waa taa qofkii si xatooye ah, qofkii asagoo iska qarinaya aynan arkaynin ka xada, qofkaas ayaa tuug lagu tilmaama ay yidhaahdeen. Tuuganimada marka maxaa ka baxaysa haddii sidaa la yiraahdo? Waxay yirahdeen waxaa ka baxaya almukhtalis. Mukhtalis waxa weeyaan qofka inuu kusoo ag fadhiistay, ku mashquuli, markaa mashquul noqoto wuu kaa xaday. Kaa tuug ma aha oo gacanta lagama jaraayo. Gacanta lagama jaraayo macnaha in la cafiye ma aha, laakiin wuxuu leeyahay tacziir, ciqaab kale, waa la xabisaya, wixii la mid ahaa. Laakiin xataa $1 million hadduu kaa xaday adinkoo isla joogo, Kaas waxaa kii gacanta laga jaraya ma aha. Alkhaa'in, qofka ku khayaanay, bilyan dollar u dhiibatay, waxaa tiri ganacsigaan kugu sameynaa ama waa ku ilaalina ama wax la mid ah, kadibna waa kugu booday, kaa gacanta lagama jaraayo. Waxay yidhahdeen sababta tuug ma aha kaas, khayaano ayuu sameeyey. Almuntahib, qofka kaa boobay oo kaa dafay, boorso lacagaha wadatay, qofkan jidku arag kaa dafay, kama mid aha dadka gacanta laga jaraayo, xataa lacagta ha badnaato. Alghaasib, kii kaa xoogay, wuu kula dagaalamay, wuu kaa xoogay lacagtii, kaana waxay yidhaahdeen gacanta lagama jaro. Almustacaar, qofkaa amahsaday, dahab uu kaa amahsaday oo ku labisanaya tiri aroosaan u socdaa, kadibna waa lagugu booday, xataa hadduu badnaa, qofkaas tuug maa, gacanta lagama jaraayo, uu ergaday. Alwadiica, qof wax loo dhiibtay, amaano wayaan, ii hay amaanadii uu kugu booday, wuxuu yidhi waxaan ku siinaya ma jirto. Marka sidaa daraaddeed kaasna waxay noqotay gacanta lagama jaraayo. Marka gacantiyaa laga jarayaa niri kii iskhariyey ee markuu xadayeyna qarsoonaa. Su-aasha marka meesha timid waxay tahay, qofka qarsooni ee guriga kusoo galay markuu xadaya ayaa la arkay, oo qofkii xoolaha iska lahaa wuu arkay. Waxay yidhaahdeen hadday arrintaas ay tahay maalin gacanta lagama jaraayo, laakiin habeen hadday tahay gacanta waa laga jaraayo. Maxaa dhacay maalintii? Sababta tuuga mar walba waxaa u qorshaysnaa guriga in laga maqan yahay, saa daraadda ayuu guriga usoo dhacay. Laakiin habeenkii tuuga wuu ku tashanaya, wuu ogaa guriga in la jiifo. Hadda marka su-aasha waxay imaanaysa, qofka hadduu night shift shaqeeyana xukunkiisa muxuu noqonayaa? Calaa kulli xaal, aniga yacni culamada aqwaashooda waan soo bandhigayaa saan idinkugu sheegay. Kuwaasoo dhan marka waxay soo gelayaan in ma aragtay aan gacanta laga jaraynin. Tan kale soo harta waxay tahay, qofka tuuga wax xaday gacanta markii laga jaro, xoolihiina ma loo baahan yahay inuu soo celiyo? Yani wuxuu xaday $50, habkii aan sheegnay ayuu xaday, details kalena waa sii geli doonaa. $50kaas uu xaday markii gacanta laga jaro, ma loo baahan yahay inuu soo celiyo? Majmuuc alfuqahada waxay isku waafaqsan yihiin maalintii isaga la qabsaday gacanta laga jarayay, haddii lacagta uu weli hayay, waxaa loo celinaya kii lacagta iska lahaa. Lacagtii way ku tagtay, maxaa la sameyn? Imaam Abi Xaniifa wuxuu yidhi gacanta unbaa laga jari, looma baahna wax kale inuu soo celiyo. Imaam Maalikna wuxuu yidhi xaaladiisaa la fiirin, hadduu dhaqaalo haysto soo celiyaa laleeyahay 50kii, hadduusan dhaqaalo haysaninna gacantii laga jaray oo ku filan. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xanbalna waxay yidhaahdeen no matter, waxba shaqo kuma lihin, ama xoolo ha lahaado ama yuusan lahaanin, $50kii uu xaday gacantana waa loogu jarayaa, waxaana loogu baahan yahay kontonkaasna inuu soo celiyo, deen ku maqan weeyaan. Waxaana usii dheer inuu bixiyo lacagta kii gacanta ka jari lahaa, kii gacanta kaa goynaya xataa kharashkiisa adaa lagaa rabaa inaad bixisid, iyo saliiddii kululeeda gacanta la gelin lahaa kharashkeedana isagaa laga rabaa. Yani tuugii $50 xaday intaasaa isugu darsantay. Laakiin aan sheegnay habka uu xaday inay ahayd habkii ma aragtay kharsoodida ahayd. Mas'alada kale waxa weeyaan tikraaru sariqa, tuugnimadii hadday soo laalaabato oo ah yani maruu xaday gacantaa laga jaray. Abi Xaniifa marka wuxuu leeyahay, haddii Abu Xaniifa iyo Axmed ibn Xambal waxay qabaan hadduu mar tan koowaad uu xaday waa gacanta midig ayaa laga jarayaa, xatooyada labaadna lugta bidix ayaa laga jarayaa. Tan saddexaad waxay yidhahdeen tan saddexaad iyo tan afraad ciqaab unbaa sugaysa in la xabiso, laakiin gacan kale kama jaraayo. Abi Xaniifa wuxuu yidhi waxaan ka xishoonaya yidhi inaan qofkiina ka dhigo qof aan gacan lahayn oo isku masaxo iyo lugaan lahayn oo ku socdo masaajidada xataa ku yimaado. Laakiin a'immada kale, yani Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici, iyaga waxay qabaan tan koowaad markuu xaday gacanta midigaa laga jaray, xatooyo labaad ayuu sameeyey lugta bidix ayaa laga jaray, xatooyo saddexaad ayuu sameeyey gacanta bidixaa laga jaraya, xatooyo afaraad ayuu sameeyey lugta midig ayaa laga jaraya, xatooyada shanaad xabisaa la gelinaya dhaheen. Su-aasha isweydiinta la waxay tahay qofta afarta lixaad laga jaray gose wax u xadi karaa marka?
Labada lug laba gacan wuu la'yahay. Tii shanaad ay yidhahdeen hadduu xado markaas ayaa la xabisaya, tacsiir lagu sameynaya. Laakiin saan idinkugu sheegay hore dhacaygaba waa aqwaashii fuqahaada ahayd. Tan kale oo ah shuruud sariqa, shuruudda loogu baahan yahay tuuganimada maxay tahay? Waxay leedahay shardi koowaad tuuga laftirkiisa, kii wax laga wixii la xaday, kii wax laga xaday iyo meesha wax laga xaday. Afartaa shardi. Tuugaa lagu yiri inuu ahaado qof caaqil ah oo qaangaar ah. Imaam Shaafici iyo Xanaabiladaba waxay sii raacsiyaan ikhtiyaar doorasho. Qofka caaqil weeyaan, waa qaangaar, laakiin waa lagu khasbay, tuug ma aha. Laakiin haddii isaga caaqil yahay oo qaangaar yahay oo isagana doortay, yacni waa tuugii. Meesha waxaa ka baxay qof aan qaangaar ahayn iyo qofka waalan. Qofka marka waxaa lagu yiri qofka wuxuu soo kaxaystay wiil yar aan weli qaangaarin, yacni meeluu u furay, wuxuu yidhi meeshaan wax noogu soo xad. Wiilkii wax uu soo xaday, gacan goysma ma jirto. Wiilkii wax soo xaday iyo aabbihiiba ama qofkii kaxaystayba gacanta lagama goynayo. 88-dii markaa waagan Sacuudi joogay ayaa waxaa dhacday mar nin tuugaa lasoo qabtay. Tuugaa marka muxuu samayn jiray? Sacuudi waa ogtihiin, salaadaha markii la gaaro dukaamada waa la xiraa. Ninka tuuga wuxuu samayn jiray boxoo wataa weyn. Markii salaada maqrib soo dhowdahay dukaamada dahabka oo yimaada, wuxuu yidhahdaa dukaankii boxkan iisi hay, salaada maqrib aan soo dukanaa. Boxkii dukaankaa loo dhigayaa. Salaada markii la gaaro dukaanka albaabadiisa waa la xirayaa. Markii la xiro boxka waxaa kasoo dhex baxa wiil yar, 8 jir, 7 jir meelahaas ah. Dahab wixii aruursan karo soo aruursaa, boxkiisuu ku laabtaa sanduuqiisii. Kadibna adag salaada markii laga soo baxo sanduuqiisa sii qaataa. Maraha marka waxaa dhacday mid isagana aan dukanaynin, dukaankii wuu xiray, dukaanku iska dhex fadhiyaa. Wiilkii ma dareemin, shaqar ma maqlin, sanduuqi boxkii ka soo baxay, meeshiyaa lagu qabtay marka odaygii. Marka sidaa daraaddeed hadalka ay soo fuqahada ay yirahdaan loola nisbeeya Cali bn Abi Taalib inuu yiri tuuga xariifka ah gacanta lagama jaro. Yani wuu yaqaanaa habkii loogu baxsan lahaa gacan jaridii. Yani tuugaa marka qofoo soo kaxaystay caqligiisa kaamil aan ahayn ama wiil aan qaangaarin, wuxuu yidhi alaabtan meeshuu u tilmaamay wuu soo xaday, tuugiyaana qaatay, gacanta lagama jarayo, sababtoo ah waxaa shariig la ahaa kii ma aragtay oo aan qaangaarka ahayn. Marka saariqii waxa weeyaan shuruudaha aan soo sheegnay. Almasruuq, waxyaabaha la xadayo waxa weeyaan maal oo qiimo leh oo la quudanayo, yacni $50 iyo wixii la mid ah wax gaarayo, xoolo weeyaan oo haddana qiimo lehoo la gadayo. Yani macnaha maxay tahay? Qofka hadduu guri soo galo oo wiil yaroo xor ah ama gabar xor ah hadduu ka xado, aa lagu yiri, tuug ma aha kaas, gacanta lagama jaraayo, sababtoo ah xurka qiimo ma laha, lama gedi karo. Qofka xorka ah lama gedi karo. Saa daraad marka yani wuxuu ugu badbaaday jaridii gacanta. Sidoo kale waxyaaba aan qiimo lahayn waxaa ka mid ay yidhaahdeen yani khamriga oo kale hadduu meel ka xado, ama hilib khanziir hadduu soo qado, ama xoolo meyd haragooda inuu soo xado iyo wixii la mid ah, waxyaabahaasoo dhan yani waxay noqonaysaa yani waxyaaba aan qiimo lahayn oo lagu waxeeyey. Sidoo kale waxyaabaha Abi Xaniifa uu leeyahay oo loogu badbaadinayo qofka gacanjaridda waxaa ka mid ah qofka hadduu xado wax aan la keydin karin, yani caanaha oo kale uu halaabaya, hilibka uu halaabaya, khudaartoo dhan way halaabaysaa, hilibka, furutooyinka o dhan way halaa, waxaasoo dhan qofka hadduu rarto gacanta lagama jarayo, sababtoo ah wuxuu xaday wax aanan la keydin karin. Marka waxaad dareemaysaa fuqahada inay ku dadaalayaan badbaadadii. Annaga mushkilada dadka qaar shareecadan u dagaalamay mana og waxyaabahan oo dhan. Waxaan ogeyn Soomaaliya waagii maxaakimta ay sameeyeen, aan ka xumaaday, wiil gacanta loogu jarayay sonkor iyo baasto xaday aa la yiri, sonkor iyo baasto ayuu soo xaday, marka waa in gacanta laga jaraa. Gacantayna ka gooyeen, Allahu aclam xaaladiisa damaanta. Marka saa daraaddeed yani inuu noqdo wax oo yani la keydsan karo oon halaabeynin, taa waxa weeyaan iyadana sidoo kale waxyaabaha oon qofka gacanta loogu jari karin. Sidoo kale shay asalkiisa mubaax ahaa hadduu xado, yani waxay yidhahdeen masalan Kalluunkaa ka mid ah, waa ugaar. Shimbiraha ka mid ah, waa la ugaarsan karaa, mubaax waaye. Qoryaha ka mid ah, asalkiisa wax mubaaxo dhulka laga heli karayo ahaa. Xaawadaa ka mid ah, dhuxushi, yani qofka makhaasiin qoryo ugu jiro haddii laga xado, yani waa asalkiisa mubaax oo ahaa qoryihii. Waxyaabahaasoo dhan gacanta looguma jaraayo la yiri tuugi. Sidoo kale waxyaabaha gacanta tuuga loogu jarayn waxaa ka mid ah wuxuusan tuuga xaq ku yeelan karin. Yani masalan hadduu xoolihii dowladda wax ka dhaco, tuuga xaq uu ku yeelan karay baytmaali muslimiin. Waxyaabahaas oon xaq ku yeelan karin hadduu xado qofkaas, markaas ayaa ma aragtay, markaas waa marka gacanta laga jaraayo. Sidoo kale waxaa soo gelaya xoolaha oo ma aragtay qofka xarbiga leh. Yani masalan qof waxaa kugula nool dhulkaagii islaamiga ahaa nin gaal oo dagaal idinka dhexeeyo, gaalada muslimiinta dagaala ka dhexeeya, gaalkaas haddii xoolihiisa dhacdid ka xadid, yani gacanta lagaama jarayo, sababtoo ah dagaala idinka dhexeeyey, haddiid ka adkaan lahayd xoolahaas khaniima ku noqon lahaa. Sidoo kale xoolaha muslimkana hadduu xado qof aan muslim ahayn, isagana gacanta lagama jarayo, sababtoo ah ma ictiqaadsanaba qawaaniintii. Sidoo kale waxaa yani aan gacanta loogu jaraynin qof caadil ah iyo qof dhaalim ah hadday wax kala xadaan. Caadilkana dhaalimka hadduu wax ka xaday ama faasiqi ama kii xadgudbaayey, ninkaan nin xadgudbay oo ah baaqi ah, ninkaan sidoo kale heshiis ba labadooda kama dhexaynin, haddii wax kala xadaan iyagana waxay yidhahdeen gacanta lagama jaraayo. Qof deen lagu lahaa sidoo kale deynta aad ku lahayd haddaa ka xadid gacanta lagama jaraayo. Haddii aad xadida lagu yidhi kitaabka qur-aanka, isagana gacanta lagaagama jaraayo. Aalaat lahwi, qalabka ma aragtay muusiga iyo waxyaabahaas oo dhan, waxay u arkaan fuqahada inuu xaaraam yahay qalabkaas, qofkii xadana sidoo kale gacanta lagama jaraayo. Sidoo kale qofka aan gacanta laga jarayn waxa weeyaan qofka meesha uu soo galay ay tahay meel loo ogolaa inuu soo galo. Yani hotel ayaad gashay, hotel waa lagu ogolyahay inaad gashid. Bangi ayaad gashay, waa lagu ogolyahay inaad gashid. Masaajid ayaad gashay, waa lagu ogolyahay inaad gashid. Meelahaasoo dhan bannaan haddii aad xoolo fiican ku aragtid oo aad xadid, tuugii gacanta laga jaraayo ma tihid. Si gacanta lagaaga jaro meel aan lagu ogolayn inay tahay. Marka meesha waxaa ka baxaya shaqaalahaagi, qofka guriga ka shaqaynaya hadduu hal mar si fiican kuu daaro xataa gacanta lagama jaraayo, sababtoo waa loo ogolaa gurigaaga inuu soo galo. Addoonka aad leedahay waxaa soo galaya qaraabada aan isguursan karin, eedadaada, adeerkaaga, abtigaaga, kuwaasoo dhan haddii gurigaaga waa loo ogolaa inay fasax la-aan soo galaan, hadday ku xadaan iyagana gacanta lagama jaraayo oo ma aragtay yani waa meel loo ogolaa inay soo galaan. Sidoo kale shuruudda gacan jaridda waxaa ka mid ah qofka markuu wax xadayay oo lajeedadiisa inay ahayd sheygaas uu xaday inuu yahay shay $50 goynaya. Yani mathalan waxyaabaha aan sheegnay qaar ka mid ah, guriguu soo galay, wuxuu xaday eygii guriga joogay ayuu xaday, laakiin eyga waxa u labisan silsilad dahab oo qaali ah. Isaga waxaa lagu leeyahay uma xadin silsiladaa daraad, laakiin wuxuu xaday eyga dartii. Eygana wuxuu ah wax bannaan oo qiimo lahayn, sidaa daraad qofka gacanta lagama jaraayo. Kitaab qur-aan oo xaday, kitaabka qur-aanka gacanta laysagama jaro, sababto qof walba u banaanta inuu kitaabka isaga dhan dahab ayaa ku rarnaa. Uma xadina lagu yiri inuu dahabka xado, laakiin wuxuu xaday kitaabka inuu xado. Saa daraaddeed isagana qofkaas gacanta lagama jaraayo. Marka yani waxyaabahaas oo dhan gacan jaridda ma laha. Sidoo kale meesha wax laga xaday inay ahaato daar alcadl, yani غeyr daar alxarb, daar cadaalad islaami ka jirto. Haddaysan jirin meeshaasoo kale gacanta laysagama jaro. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa soo galaya. Wali waqtigan waa sii soconaya oo anigan waxaan rabaa qeybteyda inaan usii gudbo. Marka caddaynta marka oo tuuganimada, maxaa caddaynaya qofkan inuu wax xaday? Waxay yidhahdeen laba arrina caddaynaysa, oo ah caddayn shuhuud inay jirto inuu wax xaday iyo inuu ama isaga inuu qirto. Shuhuuddii marka waan sheegayaa anigoo la xishoonayo runtii. Kutubta fiqiga dhan markaa fiirisid, yani kitaab albadiic, almuntaqa, gacanta lagama jaraayo. Sababta maxay tahay? Sababta dumarka shuhuud ma noqdaan.
Waa la tacsiirnaa, waa la xabisaa, waxaas kulli, laakiin gacan jarid ma jirta yidhaahdeen. Shuhuudda marka waa inay rag ahaadaan. Marka waad dareemaysaa, Ilaahayna Qur-aankiis kuma oranin, laakiin waa fiqhigii rageed. Dumarkeena marka ama inay barkatooda iska dheeraystaan oo isaga hoggaansamaan fiqiga noocan oo kale ah, ama inay hurdada ka kacaan oo ku baraarugaan diintoodii. Yani tuug hadduu soo galo meel dumar ay wada joogaan oo dahabkooda waxooda dhan xado, iyagoo arkaya ayna markhaati ka noqdaan, qofka gacanta lagama jarayo, sababtoo ah laba nin rag lama hayo markhaati ah. Waa aqwaasha fuqahaadii. Marka tan koowaad waxay yidhaahdeen adhukuura, rag inuu ahaado. Tan labaad cadaala, inuu caadil yahay. Se lagu ogaana marka cadaaladiisii? Qofka hadduu beenlow yahay ama faasiq yahay, yira markhaatiyaan ka ahay, markhaati ma noqdo. Tan saddexaad alasaala, isaga inuu markhaati yahay. Ma aha inuu yidhaahdo aniga Cabdulaahi Shay baa ii sheegay, Cabdulaahi Shaybana waan ku kalsoonahay, saa daraaddeed marka markhaatiyaan ka ahay inuu hebel wax xaday. Adi ma aragtay? Maya. Adiga haddaadan arkin shaahid ma noqon kartid. Cadam taqaadum alcahd, muddo in laga soo wareegin. Dhowr bilood kadib ayaa qof lasoo qabtay, waa joogay markuu xadayay, markhaatiyaan ka ahay. Shubhaa soo geli karta. Marka hore maxaa u sheegi weysay? Yani maxaa u kharisay? Alkhusuuma, yani tan shanaad oo ah inuu joogo ciddii wax laga xaday, qofkii wax laga xaday inuu meesha joogo, xaadir uu yahay. Ma aha qof maqan xoolihiisa la xadayna ninkaan soo qabatiin maxkamadda u keentiin, kii wax laga xadayna ma joogo. Intaasoo dhan marka waxa weeyaan shuhuuddii. Marka taas waxaan idinka siinaya fikrad caam ah fuqahaada waxay ka yidhaahdeen sariqadii iyo tuuganimadii. Xadkaas goormuu dhici karaa? Waxay yidhaahdeen wuxuu dhici karaa tan koowaad, kii wax laga xaday inuu beeniyo, uu yidhahdo ninkan waxba igama xadin. Yani marka horena waa la xukumay, khalaas, gacantii laga jarna, yiri maya, ninkan waxba igama xadin, khalaas, xadkii yani wuu ka noqonaya. Ama kii wax laga xaday inuu yidhahdo markhaatiyaashan ana hebelo markhaati, labadii markhaati mid ka mid yiri kan been loo waay, wax beenu ku markhaati kacay. Ugu yaraan laba markhaati aa loo baahnaa, isagana taasoo yani ku burtay. Tan saddexaadna waxa weeyaan tuugii wax xaday ee yiri waa qirtay inaan wax xaday, inuu kasoo laabto, yirahdo waa lagu khasbi, saa dheh waxaan xaday, laakiin xaqiiqa haddaan sheego waxaan xadayba ma jirto. Intaas marka waxay ahayd iyadoo aan ku dadaalaya inaan soo koobo aqwaashii fuqahaada. Marka ragga u dagaalamaya xataa shareecada ay leeyihiin anaga shareecadaan ku xukuminaynaa, fuqahada saas ayay tayd ugu dhigeen, aada arkaysaa. Laakiin hase ahaatee waxaa loo baahan yahay fiqi la socon karo waaqiceena anaga hadda. Yacni hadda qofkeena jaamacad dhiganaya ama low baranaya ama lawyer la shaqaynaya, fiqiga saanoo kale ah inuu u tago qofkiisa si ugu qanciyo shareecada Islaamka inay sax tahay, oo ah qof $50 xadayna in gacanta laga jaro, kii millions dhacayna in cudurdaaro loo helo oon gacanta loogu jira in la xabiso, suu qofkan ku qancaya oo ku qaadanaya. Marka meeshaasna waa idinka soo kaxaynaya. Hadda waxaa idin geynayaa badda Qur-aanka oo aniga meesha aan ku qanacsanahay. Badda Qur-aanka markaad timaadid waxaa ka helaysaa saddex luul iyo laba cambar aan badda Qur-aanka aan idinkaaga soo saarayo. Saddexda luul waxay yihiin aayadda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya tuuganimada. Ilahay wuxuu yidhi: "Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim." Wasaariq, asaariq yani waa magac. Yani Ilaahay ma uusan oranin man saraq, kii wax xado, laakiin wuxuu yidhi asaariq, magacay noqotay. Maxay kala duwan yihiin magacii iyo actionkii? Ficilka wuu isbabedeli karaa, laakiin magaca wax sugnaanaya weeyaan. Magacaaga weligiis Axmed oo ahaana isma bedelaya, laakiin hadda waa fadhida, hadhow waa taagan tahay, ficilku wuu isbedelaya. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu usoo qaatay marka hore inuu magac yahay saariq. Qaar culamo way jiraan oo xoogaa yani xadka kasii bixiyeen. In caalim azhari ah yani wuxuu leeyahay maalan qofka xukunka la marsiinayo waa qof magaciisa tirtirmay, magacaaga hebel ayuu ahaa, wuxuu isku bedelay tuug. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay sababtoo ah Ilaahay ma oran wasaariqun wasaariqatun, laakiin wuxuu yidhi wasaariqu, alif iyo laam. Alif iyo laamkana macrifa weeyaan. Luqadda Carabiga waxay leedahay wax lagu magacaabo macrifa iyo nakira.
Al haddii soo gasho wax la yaqaano weeyaan, haddii alif ilaamka ay ka maqan tahayna wax la yaqaano ma aha. Alifka ilaamka macrifada maadaama ay soo gashay, wuxuu yidhi meesha waxaa noo caddaatay tuugan magaciisa asalkaa inuu tirtirmay ee magacan uu xambaaray, kaa un keliya waa kan gacanta laga jaraayo. Taana aniga waxaan u arkaa shakhsiyan inuu ku khaldamay ee xadgudubna ay tahay, sababtoo ah asaariq ama wasaariq waa mubtada. Mubtadana waxa weeyaan wax markaas bilaaw ah. Si luqadda carabiga mubtada waxay leedahay, luqadda carabiga mubtada iyo khabar, bilaawgii iyo khabarkiisii. Mubtadaa markuu yahayna ma banaana mubtadaa in laga bilaabo isagoon al la soconin, ilaa shuruudoo wataa. Shuruudaha qaar mooyaane, shuruudaha haddii laga waayo waa inay al la socotaa. Yacni shuruudaha waxaa ka mid ah mubtada inuu dib loo dhigo, khabarkiisa ka soo hormaro. Markaas mubtada waxay bannaan tahay in alka laga tago, ama mubtada'i inay ka hormarto khalabkii su'aasha, ama mubtada inuu ka hormaro khalabkii reebidda, ama khabarkiisii inuu noqdo mid ka sheekeynaya, sifaynaya mubtada'i. Imaam Maxamed ibn Malik Alandalusi alfiyadiis wuxuu ku leeyahay: walaa yajuuzu alibtidaa binnakira, ma banaana mubtada inay ku bilaabato nakira, al inay ka maqnaato, maa lam tufid ka cinda Zaydin namira, haddaysan kuu faa'iideynin Zayd xaggiisa waxaa ahaatay namira, go'i. Yani namirada kowga go'a ee mubtada ahaa mu'akharuu noqday. Wahal fatan fiikum, war dhexdiina idinkugu jiraa qof dhalinyara? Waa su'aashii. Famaa khilun lana, saaxiib ma lihin. Warajulun nafyigii waaye, warajulun min alkiraami cindana, nin oo dad sharaf lehna wuuna la joogaa. Yacni ninkii waxaa lagu tilmaamay sifadii ayaa la sheegay. Marka saa daraadeed ayaa tan waxay noqotay wasaariqu mubtada, maadaama ay tahay al inay ka bilaabato. Wasaariqu alwaaw waxaa lagu tilmaamaa waaw alfasiixa aw waaw alistinaaf. Asaariqu mubtada, waawga kaleete waxa weeyaan lilcatf, adaat alcatf. Asaariqatu mactuufun calayhi. Faqtacuu, alfaau zaa'ida, iqtacuu ficl amrin mabniyun bixadfi الnuun, alwaaw الفاعل واوغي فاقطعوا، أيدي مفعول به منصوب، هما مضاف إليه، جزاء مفعول لأجله. Marka saa daraaddeed asaariqu maadaama ay mubtada ay tahay waxay ka bilaabatay al. Alkaa marka muxuu ku caddaynayaa siduu Maxamed ibn Malik Alandalusi uu sheegay alfiyadiisa: wa sifatun sariixatun silatu al, calaamad kuu caddaynayso oo qofka lagu yaqaano waxay tahay al markay soo gasho. Wa kownaha bimucrab alafcaali qal, sifad ku caddaynayso qofkaas wuxuu yahay al markay ka bilaabato. Macnaha marka maxay tahay? Hebel markii la yidhaahdo isla markii waxaa ku caddaanaya qofkaas inuu yahay tuug. Yacni qof shaqaysta ma aha, qof xirfadiisa tuuganimo ah waayaan. Qofkii magaciisana kama tanaasulin, laakiin sifo lagu yaqaanana wuu xambaaray. Wa sifatun sariixatun silatu al, al ayaa raacday. Wasaariqu marka hebel oo tuug ahaa, wasaariqatu heblaay oo tuugada ahayd, alkii ayaa raacay. Marka waxay noqotay xirfad lagu yaqaano qofkan, maa qof hal mar $50 xaday ama wixii la mid ahaa, laakiin xirfad ayay u noqotay. Taa waa tii koowaad aad dareemaysid in tuuganimada aysan wax sahlan aysan ahayn oo markiiba la isku xugminaynin, qofka inay xirfad u noqotay. Tan labaad oon qur-aanka soo dhex saarnay waxa weeyaan aayadda faqtacuu. Faqtacuu luqadda carabiga haddana sidoo kale waxay leedahay wax lagu magacaabo mujarad iyo musayad. Ficil mujarad, ficil dhar dhigtay wax dheeraad aan la raacsiinin, iyo ficil wax dheeraad la raacsiiyey. Dheeraad markii la raacsiiyo wuxuu ku caddaynaa ziyaadat mabna daliilun calaa ziyaadati almacna. Dhismihii markii wax dheeraad lagu daro macnihii ayaa dheeraad sii koraya, wax dheeraad sii koraya. Ilaahay marka iqtacuu waa waxay ka socotaa qataca, waa mujarad. Musayad markuu yahay waxay noqon lahayd qaticuu, dhacda waxaa kor lahayd shadda. Marka faqtacuu markay tahay oy tahay mujarad, maxay ku caddaynaysaa goosmo inay tahay? Maya. Mujarad markay tahay iqtacu kaliya ay tahay, kuma caddaynaysa kaliya inay goosmo tahay, macaanin kale ayay leedahay. Qur-aankan waxaa ugu khayr badan marka isaga laisku fasirayo.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalan: aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Kuwii duminayay ballantii Ilaahay oo dadka ka qaaday, kadibna yaqtacuun, jaraay, maa amara Allahu bihi an yuusal, qaraawadii in la xiriiriyo. Qaraawada jarideeda, xiriirinteeda ma waxay tahay inaad mindi soo qaadatid, qaraawada aad jarjartid, mise inaad ka go'did, ka hartid la xiriirkoodii? Waxay ku caddaysay ka harid la xiriirkii qaraawada, soo ma aha? Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, ka hirid weeyaan. Marka faqtacuu, ka reeba weeyaan, ee jara ma aha. Kii xirfad u noqotay inuu waxado iyo tii xirfad u noqotay inay waxado, ka reeba xatooyadii. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Suu idinkaaga reebo qaar gaaladii ka mid ahayd, yacni dagaalkii ma soo gelin, Ilaaha ka reebay, amase inuu Ilaahay hoojiyo dagaalkadii soo galaan lagu dilo. Ilahay marka muxuu ku yiri? Yaqtac, si inuu ka reebo, soo ma aha? Qatac ayuu isticmaalay. Ilahay markuu qowm Luut ka sheekeynaya wuxuu yidhi: ainakum lata'tuuna arijaala wataqtacuuna asabiila wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Oo adinka raggaad u tegaysaan, dadkana waddadaad ka reebaysaan, ka xiraysaan, oo tuugay ahaan shuftahayn dadkay dhici jireen. Yacni marka taqtacuun, waddaday jaraayaan, oo ah inay midi soo qaateen, dhulka ma kala goynin, laakiin dadkii waxay ka reebeen socdaalkii, safarkii ay ka reebeen. Marka Ilahay muxuu isticmaalay? Taqtacuun, qatc ayuu isticmaalay, soo maa ah? Marka markii ay noqoto faqtacuu, jara, macnaha waxay noqonaysaa ka reebid. Haddii ziyaado ay soo gasho oo noqoto mushadada, waxay noqon kartaa mararka qaarkood jarid, laakiin tan annaga u haysana ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayey suuratu Yuusuf, xaaskii boqorka ahayd, boqor casiiska xaaskiisa, wuxuu yidhi: falamaa ra'aynahu akbarnahu. Markay arkeen Nebi Yuusuf iyagoo mindiye haysto, furutadii jarjaranaya, akbarnahu, way ka heybaysteen quruxdiisa. Waqatacna aydiya, akbarnahu waqatacna aydiyahuna. Qatacna, qatacna ma aha, mushadad weeyaan, musayad weeyaan, dheeraad ayaa la raacsiiyey. Waqatacna, waxay jarjareen. Taqtiicaasna muxuu ahaa? Way isdhaawacday mid walba, oo ma aha gacanta gaf inay iska siisay. Hadday gacanta iska jari lahayd, hadal kale masii jiri lahayn. Waqulna, way sii hadleen: xaashaa lilah, ma hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Kan bini aadam maaha, malag way dhaheen. Macnaha marka maxay tahay? Dhaawac yar isga mid walbo hal mar midida la gaftay meeshay hilibka tufaaxa ama farootadii jaran lahayd, way isku dhaawacday. Dhaawacaas yar Ilaahay raxmadiisa way la weyn tahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi waqatacna, ma dhihina waqatacna, waxay jarjareen, way sareen. Sarmadiyaa tashdiid la siiyey. Goosmadii marka takhfiif haddii la siiyey, kuma caddaynayso tii fududeed inay goosmo tahay, tii adkaydna dhaawac yar inuu yahay. Marka haddii Ilaah odhan lahaa wasaariq wasaariqatu faqaticuu aydiyahunna, aydiyahum, aydiyahuma, faqaticuu aydiyahuma, yacni jarjara gacmahooda, markaas waxaa odhan lahayn xataa macnaha waxaa lala jeedaa sarsara, hala saro. Sarsarid ma aha. Faqtacuu ayuu Ilaah yiri, tii khafiifkeedu ka dhigay. Haddii marka jarjarid weyn ay noqotona, Ilaah Qur-aankuu ku sheegay. Fircoon muxuu qowmkiisa ku yiri? La uqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf, waxaan jarjarayaa. Muxuu isticmaalay Fircoon? Qatacanna, qataca, yani qatica, uqaticu meeshay ahayd labo kaloo kusoo daray, laamu lqasam, laamkii dhaarta ah, iyo nuunkii tawkiid, nuunkii yani adkeynayay. Intaa marka isku darsantay, ficlan waxay noqotay jarid. Marka la uqaticanna, waxaan jarayaa. Marka haddii ay jarid rasmi ay tahay, Ilahi waxaa odhan lahaa wasaariqu wasaariqatu latuqaticanna aydiyahum, aydiyahima, latuqaticanna, yani waxaa soo geli lahayd laamkii qasamka ahaa iyo nuunkii tawkiidka ahaa. Laam alqasam ma soo gelin, nuun tawkiid ma soo gelin. Okay, haye, xarafkii musayad ma noqonin, dheeraad laguma soo darin si micnihii oo adkaado, laakiin waxa uu noqday mujarad. Faqtacuu, jara. Qatcitaas marka jaridda ma aha jarid maadi ah, qalab in la isticmaalo, laakiin waxa weeyaan ka reeba ama xabisa ama shaqo uraadiya ama ma aragtay wixii. Tan saddexaad, waqtigaas si taraaxay si cararaaya. Tan saddexaad ee ii caddaynaysa inaysan ahayn jarmada, Waxa weeyaan ama luulka saddexaad aan idin sheegay, aydiyahuma. Aydiyahuma luqadda carabiga waxay leedahay wax lagu magacaabo mufrad, hal. Halka waxa weeyaan yad. Musanna ay leedahay laba, yadayni ama yaday waay, bimaa qadamat yadaah, labadii gacmo. Maa khalaqtu biyadaya, laba gacmood weeyaan. Aydina waa jamc. Marka haddii ay tahay gacmaha labada gacan in laga jaro, maxay noqon lahayd? Wasaariqatu wasaariq wasaariq faqtacu yadayhimaa, soo ma noqon lahayn. Laakiin aydi gacmo badan ama laba mid si aan u xambaarno hadday tahay aayadda, waxaan odhanaynaa afarta gacmoodba in la jaro weeyaan, labadeeda gacan labadiisa gacan, markaas aydi weeyaan. Laakiin haddaad tirahda hal hal gacanaa laga jaraa, yadayhimaa ay ahayd inay noqoto, waayo aydi u noqotay aydi. Marka haddana qur-aanka markaa ku fiirisid, waxaad ogaanaysaa gacmaha caadiga in laga wadin ee laga wada awoodda, awooddaa laga wadaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: wasamaa'a banaynaaha biaydin, samadii waxaan ku dhisnay awood, awood ayaan ku dhisnay, gacmo ma aha. Ilahay wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Yani fasaadkii wuu soo muuqday barigii iyo baddiiba, waxay ku kasbadeen dadkii gacmahoodii. Gacmahooda ma aha gacanteena waxaan ku kasbanay, laakiin awooddeena waxayna siisay weyaan aan ku dhacnay khaladaad ah. Ilahay wuxuu leeyahay: wakafa aydiya annaasi cankum, dadkii gacmahooda idinka reeba, oo ah awooddii inay idin dilaan ilaah idinka dhiciyey, ilaah idinka reebay, awood weeyaan. Markaas marka iyo aayado badan oo ku arkaysaa bima fakayfa idaa asaabathum musiibatu bima qadamat aydiihim id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum. Marka taasoo dhan waxay ku caddaynaysaa, yani waxaan niri asaariq markaan soo qaadanay, waxay ku caddaatay inuu yahay ismun ismu yani ismu faacil oo ah yani qof ku sifooway xirfad ka dhigta tuuganimo. Laakiin ficil keliya haday tahay, man saraqa ilahay dhihi lahaa. Waxaa soo qaadanay faqtacuu, jaridda oo macnaheeda ay tahay ka reeba, awooddeeda ka reeba. Yani maxaa qofkan awood wuxuu leeyahay markuu dukaankaaga ka shaqeynaya maalin walba inuu wax kaa xado, se ugu reebaysaa? Ka ceyri shaqadii. Qofkan awood wuxuu u lahaa bangi hadduu ka shaqeynaya inuu dhaco, see loogu reebayaa? In laga ceyriyo. See kaloo loogu reebayaa? In la xabiso. See loogu reebaya qofka? In mihna tababar la siiyo si ugu kaaftoomo tuuganimada ugu baxo. Ee ma aha yani ma aragtay in la jarjaro. Kishki maxaa kaloo daliil ku ah intaan taas ay ahayn? Laba daliil kale ayaan idin sheegaya oo qur-aanka ah haddana. Mid oo ah nabiga Ilaahay qur-aanka markuu ka sheekeynayay saxaabigii waxaday Tucma ibnu Ubayriq, oo hadda korna waan idinkaga sheekay qisadiisa, oo markuu wax soo xadayna weliba ku naba yahuudigii Zayd ibnu Samaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kashifay inuusan yahuudiga ahayn ee ninkan ahaa. Saxaabigii waxaa la ogaaday inuu wax soo xaday, Ilaahayna wuu kashifay. Gacanta ma laga jaray? Haddii ay tahay gacan haddii in laga jaro waa laga jari lahaa, laakiin aayad qur-aanna nooma sheegin, xadiis saxiixna kuma arkin caddaynaya saxaabigii Tucma ibnu Ubayriq in ma aragta gacanta laga jaray. Taa waa mid. Tan labaad, daliisha labaad, qawaacidda aan fiqiga ka qaadan waxaa ka mid ah wax lagu magacaabo sharcu man qablana sharcun lana maa lam yarid fi sharcina maa yansakhu. Dadkii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey, Ilaah qur-aanka noogu sheegay sharcigooda, anagana sharci ayuu noo yahay. Sharcigooda annaga hadduu sharci noo yahay, marka aan ogaanay, aan isku raacno. Marka suuratu Yuusuf, Ilaahay wuxuu yidhi markuu Nebi Yuusuf iyo walaalihiis ka sheekeynayay, markii u yimaadeen walaalihiisa Falastiin ay ka Masr, Falastiin ay ka yimaadeen, Masr ay ugu yimaadeen, kii isaga isku bahda ahaayeen Binyaamiin ayuu rabay inuu reebto. Yani suuska wax lagu cabiraya ratigiisa lagu khariiso ma uma adana muadinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun, yani tuuga ayaa tihiin, hal la fatashaa la yiri. Haddana su-aasha waxay ahayd: qaaluu famaa jazaauhu man wujida fii raxlihi in kuntum kaadibiin. Qofkii rarkiisa laga helo abaalkiisa muxuu yahay? Nebi Yuusuf waa rasuul Ilaahay soo diray, shareecada Ilaahay ma khilaafayo. Caruurtaanna waxaa dhalay aabbahooda rasuul Nebi Yacquub, shareecadii diinta ma khilaafayaan. Iyaga marka waxay yidhahdeen: jazaauhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaauh, waxaa abaal ah kii laga helay alaabtiisa, kaas ayaa abaalo. Maxay tahay kaas? In la xabiso. Ma oran kaas waa in gacanta laga jaraa. Kadibna wuxuu ka soo saaray walaalkiisa isku bahda ahaayeen ratigiisii. Sheekada marka waxay ahayd gacan jarid ay tahay inay yidhahdaan: waa hadday saas tahay, ninkan walaalkan uu xaday waan sugaynaa, gacanta ka soo jar, waa kaxaysanaynaa walaalkeen, waxaan isugu laabanaynaa Falastiintaan ku laabanaynaa.
Laakiin maxay yidhahdeen? Qaaluu yaa ayuha alcasiiz ina lahu akhan aban shaykhan kabiiran fakhud axdana makaana inaa naraaka min almuxsiniin. Boqor yahow, walaalkeena aabbihiis waa yeel weeyaan, ee isaga intaad xabisi lahayd annaga qofkeena kala qaado oo xabis. Meesha marka maxaa ka cad? Xabis inay tahay, gacan jarid inaysan ahayn. Walaalkeena kala qaado oo isaga reebo, nin fiican aan ku aragnaa. Qaala muxuu yidhi: macaad Allah an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindah inaa idan, yani ilaahan ka magan galnay ilaa inaan xirno xabisno kii aan alaabteena ka helnay xaggiisii. Marka aayaddaas waxay ku caddaysay in xabis ay ahayd ee qofkan la reebanayay, la xabisayay, aysan ahayn gacanta in laga jaraayo. Haddii gacanta laga jaraayana, waqtigaa soo dhawa soo maaha, bisaa soo koobaya insha Allah. Haddii gacanta laga jaraayana, yacni ilaa nabigiis wuxuu oran lahaa: khalaas, gacantan ka jaraya, sii kaxaysta. Taa marka waxaan idinkaga soo saaray qur-aankii saddex luul oo ah asaariqu micnaheedii, iqtacu naxariista iyo raxmada ku jirta oo ka reebidda ahayd, aydi inay tahay awooddii. Kadibna cambarkii qur-aanka fiiriya, markuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka sheekeeyey Tucma ibnu Ubayriq ee ku caddeeyey Ilahay inuu wax xaday, intaas Ilahay kuma ekaysiinin, rajo siiyey. Wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaah yajid illaaha ghafuuran raxiima. Kii xumaan sameeyey ama nafsadiisa dulmi ku sameeyey, tuuganimadii xumaan dembina way tahay, qofna waa dulmisay, uma yastakfir illaaha, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, yajid illah, wuxuu arkaa Ilahay inuu dembi dhaaf badan yahay ee naxariis badan yahay. Isla aayaddan soo kalena labaad ama cambarka labaad aan carabsanayn oo naxariista Ilaahay ah, markuu Ilaahay ka sheekeeyey tuuggii waxaday, wuxuu yidhi: faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayh ina Allaha ghafuurun raxiim. Qofkii, yani ma aha sheekada Tucma keliya, maadaama saxaaba inuu Ilaahay cafinayo, qofkii kusoo shaacbaxay xataa tuuganimadii, hadduu toobad keeno oo Ilaahay usoo laabto dulmigii uu sameeyey kadib, eena camalkiisa hagaajiyo oo ka taga tuuganimadii, fa ina Allaha yatuubu calayh. Ma aha fa ina Allaha taaba caleyh, Ilahay wuu cafiyey. Fa ina tan koowaad tawkiid, waxaa hubaal ah Allaha waa lafduljalaala hayba, oo qof Ilaahay qasbi kara ma jirto inuu u diidi karo. Ninkaan Ilah ninkaan dembigiisa cafinin, dad badanoo lu gooyo Ilahay ma oran kartid. Ilaahay isaga ugu awood sareeya. Fa ina araxmaana ma dhihin, waxaa ku hadlay usluub alcadama walhayba. Fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, dembigiisa wuu cafinaya. Yatuubu calayhina xataa ma dhihin taaba calayhi. Yatuub, haddana hadduu waxado oo toobad, haddana waa la cafin. Haddana hadduu waxado toobad, waa la cafin qofka. Laakiin afarta haddaad ka jartay, goormooba toobad keenaa? Jaanis wax ku xado baba hayste, laakiin weli awooddii wuu leeyahay, wuxuu xadi karaa. Fa ina Allah yatuubu calayh ina Allah, haddana waxaa Ilaah hubaal noqotay Allah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ghafuurun, ma aha ghaafir, kii dembiga dhaafaya ma aha. Ghafuur siiqat lmubaalaga calaa wasni facuul, kii dembi dhaafkiisa aada u badnaa weeyaan. Raaximna ma aha, raxmaanna ma aha, raxiim, naxariis gaar ah. Xataa qofkii tuugga ahaa ee Ilaahay usoo laabtay ee Ilaahay u towbad keenay, Ilaahay markuu ka arko, Ilaahay dembi dhaafkiina wuu u badinayaa, aaduuna dunuubtiisa u cafinaya. Naxariis gaar ahna Ilahay wuu u naxariisanaya qofkaas. Saasuu Ilahay ugula macaamulaa dadkii Ilaahay ku caasiyeen. Ilahay subxaana wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay: low yaclamu almudbiruuna canii, dadka iga sii jeedsaday hadday ogaan lahaayeen, kayfa intidaarii lahum, saa anigu u sugo intay iiga toobad keenaan, tuug ahaa, waxaa doonta ahaa, Ilaahay hadduu og tahay suu kuu sugaayo, wa rifqii bihim, haddana aan ugu turaayo, ugu naxariisanayo, risqigooda aan siinayo, caafimaad aan siinayo, wa shawqii litarki dunuubihim, ee xiisaha aan u qabo dunuubtooda xataa inaan cafiyo. Ilaaha xiise u qabo dembigaaga inuu cafiyo. Lataqatacat awsaaluhum min maxabatii, jirkooda wuxuu la gogo'i lahaa jaceylkayga daraadiis. Hadday ogaan lahaayeen Ilahay wuxuu yahay, jaceylkayga daraadiis ayay la gogo'i lahaayeen. Walamaatu, waxayna la dhiman lahaayeen, shawqan ilaya, xiise ay ii qabaan aniga. Dadka iga sii jeedo dunuubtaas macaasaas ku dhacay, hadday ogaan lahaayeen saan u sugaya inay ii toobad keenaan, aana ugu turaayo, xiisaha aan u qabo inaan dembigooda cafiyo, way gogo'i lahaayeen jaceylkayga daraadiis, xiisahayga daraadiis ayna la dhiman lahaayeen. Idaa kaana haada xaali, xaaladday hadday sidaas tahay, bilmudbiriina cani, kuwa iga sii jeedo, fakayfa yakuunu xaali, xaaladday siday tahay, bilmuqbiliina caley, kuwa aniga ii soo jeedo oo mar walba ii cibaadaysanaya, xaaladeedana way kasii fiican tahay. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu min Allahi calaykum waraxmatu min ladunhu wabarakaatu.